Laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayay ciidamadu dowladdu saaka aroortii hore ku qarxiyeen bar koontarool oo ku taala duleedka Dhuusamareeb oo xarun u ah Galmudug. Laba gaari oo nooca Laangaruusalka ah oo deegaanada looga yaqaano Leyla Calaawi, isla markaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, ayaa ku qarxay bar koontarool ay ciidamadu dowladdu ku leeyihiin Tuulo Qodax oo qiyaastii 3 kiiloomitir dhanka Guriceel ka xigta Dhuusamareeb. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo ilo ka tirsan ciidamada, gaariga koowaad ayaa ku dhacay gaari ciidamadu leeyihiin oo jidka lagu gooyey si loo hakiyo gaariga walxaha qarxa siday, halka gaariga labaad uu qarxay kadib markii ciidamadu u adeegsadeen rasaasta lidka gaadiidka gaashaaman. Tirada dhimashada ma jirto cid dhexdhexaad ah oo xaqiijisay, balse dowladdu waxa ay warisay lix ka mid ah dagaalamayaasha weerarka soo qaaday in ay dhinteen, halka laba askari ay ka dhaawacmeen ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay mas'uuliyadda weerarka, iyaga oo wariyey in weerarku ka dhacay Dhuusamareeb. Ujeedka weerarka ayay ku sheegeen in uu ahaa madaxtooyada. Wax faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Dhuusamareeb waxaa muddo ka badan 2 bil xarun u tahay madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminayo dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab oo xooggiisu ka socdo deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Salaad, Dawan TV, Muqdisho.